Goobtan aan taaganahay waa halkii uu ka dhacay qaraxii koowaad. Waxa ay 10 kilomitir qiyaastii u jirtaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Saakay waa berigii hore magaalada Dhuusamareeb waxaa looga waabariistay dhawaqa laba qarax oo gaadiid ay ku soo rakibeen kooxda Al-Shabaab oo ay fashiliyeen ciidamada ammaanka ee isugu jira nabad sugidda iyo booliiska. Ugu horreyn waxaan ka warramayaa qaraxa koowaad goobtii ka dhacay oo aan ku suganahay. Halkani waxaa yaalay gaari ay lahaayeen ciidanka booliiska Soomaaliya, kaas oo loo dhigay qaraxa koowaad oo ay doonayeen kooxda Al-Shabaab inay ku weeraraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Mid ka mid ah askarta ciidanka booliiska oo ahaa wadihii gaariga ayaa gaarigiisa u dhigay, waa gaarigii uu wado ee booliisku ay lahaayeen qaraxii koowaad oo kooxda Al-Shabaab ay doonayeen in ay afbila uga dhigaan weerarkooda. Ha yeeshee waa uu fashilmay, halkan ayaana lagu qarxiyey gaarigii koowaad oo ay weerarka koowaad ku fuli rabeen. Marka laga yimaado burbur xooggan oo soo gaaray gaarigii gebi ahaantiisa, dhaawaca darawalkii iyo burburka laamigan soo gaaray iyo naftii haligihii oo geeriyooday, ma jira khasaare kale oo qaraxa koowaad ka dhashay. Ha yeeshee meel aan sidaas uga fogeen goobta qaraxa koowaad uu ka dhacay waxaa mar kale isaguna ka dhacay qarax labaad oo gaari lagu soo rakibay, kaasoo ay fashiliyeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaan idin dul geyn doonaa haraadiga waxyaabihii qarxay ee gaariga ka haray oo halkan lagu fashiliyey. Waa tahay daawadayaal, halkan waxaa yaalo qayb ka mid a haraadiga gaarigii koowaad ee ku qarxay meel qiyaastii 10 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo ay ku fashilin ciidamada amniga labadii qarax ee saaka ay doonayeen kooxda Al-Shabaab inay ku weeraraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sida idiin muuqanayo, birahan kooban iyo taayarkaas gaariga ayaa ka soo haray guud ahaan gaarigii ay Al-Shabaab qaraxyada ku soo rakibeen ee ay doonayeen inay ku weeraraan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale haraadiga qayb ka mid a gaarigii qarxe ayaa la iga sheegay in gediga laamigaas uu yaallo. Waxa uu qaraxu ka dhacay koonfur kontaroolka ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo ciidanka booliiskii kuwa nabad sugiddu tan iyo maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn uga howlgalayeen, maadaama la filin karay suurtagalna ay ahayd inay kooxda Al-Shabaab weerar ka geysan karaan magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin madaxdii ugu sareeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkan oo aan kala soo hadlayo waxaa warbaahinta kula hadlay taliyaha ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay weerarka. Waxaa sidoo kale ku xigi doono oo isaguna ka warrami doono sida shacabka ay ciidanka amniga ula shaqeeyeen duqa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Awalan taliyaha gobollada iyo taliyaha qaybta nabad sugidda iyo guddoomiyaha caasimadda, dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo saraakiisha kale iyo taliyaha qaybta booliiska, bahda saxaafadda, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, maanta taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023, meesha aan joogno waa ujeedaan, waa meel ay isku soo biimeeyeen dhagarqabayaasha oo ciidamada ammaanku ay maanta xalay shaqa ay uga guuleysteen cadowgii. Meeshaanan joogno waa arkaysiin waxa ka muuqda, wax aan ahayn dhagarqabayaashii halkan iyo meesha kaleba, labadii dhagarqabe waxaan ahayn oo dhib ku soo gaaray markii laga reebo dhaawac yaroo fudud ma jiraan. Ilaahay mahaddiis waaye, waa laga guuleystay. Mar kasta oo ay isku soo dayaanna waxaan rajaynaynaa sidaan iyo si kasii wanaagsan inaan uga guulaysano. Waad dareemi kartiin meesha aan joognaa magaaladii waxay ka go'an tahay ilaa iyo 10 kilomitr wax ku dhow, 7 kilomitr, 8 kilomitr meelahaas. Waxaa keenayo in meelahaasoo kale lagu fashiliyo cadowga waa foojignaan dheeriya oo ciidamada ammaanku ay ku jireen, ayagoo dadaalayo oo mas-uuliyad iska saarayo ammaanka shacabka iyo ammaanka mas-uuliyiinta iyo madaxda heer federaal iyo heer state intaba. Waa ku mahadsan yihiin ciidamadii naftooda u huray, ishortaagay, la dagaalamay dhagarqabayaashaas, kuna guulaystay runtii hadafkoodii ay u soo baxeen ay dhaxanta u joogeen ka dhabeeyey, kuna guulaystay. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay mar walba oo aad isku daydaan inaad dadka muslimiinta ama islaamka aad dhib u geysataan, waxaan u diyaarsannahay fashilintiina iyo adinka inuu dhibka ku koobno.
Abaaro 5-tii subaxnimo iyo barkii, gaarigii koobaad halkan ayaan taagannahay ayaa lagu qarxiyey. Ciidamada amniga ayaa halkan ku fashiliyey. Gaari Cabdibilaa ayaa halkan loo dhigay, xabadna waa lala dhacay.
Meeluu maro markuu waayo meeshaa nafti ahligii oo isku qarxiyey meel bannaan oo magaalada 7 kilomitir u jirta waaye. Meeshaas annaga wax nagu gaaray oo gaariga Cabdibilaha ahaa oo loo dhigay qaraxa aan ahayn iyo ninkii darawalka ahaa gaarigaa waday oo dhaawac yar soo gaaray ma jiraan. Dhagarqabihii koobaad meeshaasuu ku halaagsaday, Ilaahay baa ku mahadsan. Qaraxaas koobaad waxuu ahaa wadda furis. Qaraxii labaad 10 daqiiqo kadib ayaa asagana ciidamada amnigu ay fashiliyeen. Gaadiid runtii dagaal ayaa lagala hortegey, dhashiikayaala lala dhacay, uma suurto gelin hawshii ay wadeen iyo inay xataa Dhuusmareeb ku dhowaadaan midna. Halkaas haddana qaraxii labaada lagu fashiliyey, dhagarqabihii baa meeshaas isna ku halaagsaday. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celino ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka booliska iyo nabad sugidda, oo hawshaas runtii saakay dhibaatadii nimankaas ay wadeen oo ay caasimadda Dhuusmareeb iyo shacabka degan iyo dowladda joogta la damacsanaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga uu sabab uga dhigay in dhibkaasu meeshan uu ku halaagsado, ku baaba'o. Ciidamadaas waa ammaanayaa, waa u mahad celinayaa, waa la amaal marinayaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Anoo dowladda Soomaaliyeed uga wakiil ah, mudnaantooday helayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadweynaha reer caasimadda degan, khawaarijta waa horena waa ugu diyaarsanayn. Ilaahay weligood sidaas hagartooda oo meeshaan uu fashilin jiray. Haddeerna ciidamadiinni amniga waad arkaysaan shaqada ay idiin qabteen. Haddii qaraxaa suurtagal ay noqon lahayd inay magaalada dhexdiisa uu tago, intuu dhibaato geysa lahaa iyo intuu ummad halaagi lahaa waa la og yahay wixii Beledweyne ka dhacay. Marka ciidamadiinnu waxay mudan yihiin inaad runtii aad iyo aad aad ula shaqaysaan.
Goobtan aan taaganahay waa halkii uu ka dhacay qaraxii koowaad. Waxa ay 10 kilomitir qiyaasii u jirtaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Saakay waa berigii hore magaalada Dhuusamareeb waxaa looga waabariistay dhawaqa laba qarax oo gaadiid ay ku soo rakibeen kooxda Al-Shabaab oo ay fashiliyeen ciidamada ammaanka ee isugu jira nabad sugidda iyo booliiska. Ugu horreyn waxaan ka warramayaa qaraxa koowaad goobtii ka dhacay oo aan ku suganahay. Halkani waxaa yaalay gaari ay lahaayeen ciidanka booliiska Soomaaliya, kaas oo loo dhigay qaraxa koowaad oo ay doonayeen kooxda Al-Shabaab inay ku weeraraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Mid ka mid ah askarta ciidanka booliiska oo ahaa wadihii gaariga ayaa gaarigiisa u dhigay, waa gaarigii uu wado ee booliisku ay lahaayeen qaraxii koowaad oo kooxda Al-Shabaab ay doonayeen in ay afbila uga dhigaan weerarkooda. Ha yeeshee waa uu fashilmay, halkan ayaana lagu qarxiyey gaarigii koowaad oo ay weerarka koowaad ku fuli rabeen. Marka laga yimaado burbur xooggan oo soo gaaray gaarigii gebi ahaantiisa, dhaawaca darawalkii iyo burburka laamigan soo gaaray iyo naftii haligihii oo geeriyooday, ma jira khasaare kale oo qaraxa koowaad ka dhashay. Ha yeeshee meel aan sidaas uga fogeen goobta qaraxa koowaad uu ka dhacay waxaa mar kale isaguna ka dhacay qarax labaad oo gaari lagu soo rakibay, kaasoo ay fashileen ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaan idin dul geyn doonaa haraadiga waxyaabihii qarxay ee gaariga ka haray oo halkan lagu fashiliyey. Waa tahay daawadayaal, halkan